Annagu baryahan wax kalaaba soo kordhayo, ree shidaal leeyaabana la yidhaha, shidaalaan rajo ka qabnaa, shidaalaa noo soo baxaya mar dhow. Waxaan rabnaa dardar inaan gelinno, dekadii laga dhoofi lahayaan dhisaynaa. Waa ku faraxsannahay Farxaanna inuu noqdo dadka aan rabno inay nala islaaxiyaan, dhulka nabad ka dhigaan, qabaa'ilada kala dhiciyaan, kala celiyaan. Ana waxaan dhihi karaa meeshaanu ka weyn nabadoon meel lagu caleema saaraaye, warkaa lii caddeeyo, waa ka weyntaa meeshaanu. Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, aniga haddee xertii Sheekh Axmed Khayraan wada ahayn, asagaana iiga markhaatiya. Xiise gaara uu ii leeyahay, waa xertay raggii aan Sheekh Axmed u wada ahaan jirnay. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Axmed Cali Khayre. Waayadaanna inuu soo socdo waaba arkayno, baxdo, Cadaado, meel kasta waa soo maray, halkaanuna waa Xamar. Reeda balkaa marada igu qabta inaan been sheegayaa la moodine, dadka halkaan fadhiya bal halayla fiirso, anaaba yaabanba. Intaas dabadeed, senator hadda waa taqaaniin, qofka hadduusan shaqadiisa aqoon wax gaara waaye. Senator gobolkii ayuu ka yimid oo senator ka soo noqdo matalaa oo aqalka sare u matalaa. Farxaanna ma kala dheerin oo waxaan ogahay waa reer Galmudug, weliba taageerayaasha ugu sarreeya waay. Intaanoo taageeraha haddaan haysto reer Galmuduga, maasha Allah, wax kalayba igelaysaa. Waxaan rajaynaa hadda madaxweynaha Galmudug waaba joogaaye, mar kale haddana inaan u caleema saarno madaxweyne, ilaa intaanoo taageeraha haysta cayaar meesha ma jirto. Farxaanna waaba igu soo biiray. Soo dhowaada Farxaan, waa la shaqaynaynaa. Mar kasta waxaa la ii diraa waxaa ka dhaca qabaa'ilada reer Galmudug. Waa ku faraxsanahay Farxaan inuu ila xalliyo waxyaalaha noocaas oo garabkayga istaago. Taageerayaalkana waxaan rajaynaynaa hoolka inaana la kaga harine nalala shaqeeyo. Annagu baryahan wax kalaaba soo kordhayo, ree shidaal leeyaabana la yidhaha, shidaalaan rajo ka qabnaa, shidaalaa noo soo baxaya mar dhow. Waxaan rabnaa dardar inaan gelinno, dekadii laga dhoofi lahayaan dhisaynaa. Waa ku faraxsannahay Farxaanna inuu noqdo dadka aan rabno inay nala islaaxiyaan, dhulka nabad ka dhigaan, qabaa'ilada kala dhiciyaan, kala celiyaan. Nabadoon waa xubin muhiima oon bulshada looga maarmin. Waxaaba ka muuqda magaciisa nabadoon, nabadii doonaaha layidhi. Farxaan, soo dhowow. Suldaankii Saleebaan baa invitationka ii keenay, waa ku soo ajiibay. Halkan bah iyo boqoraa loo fadhiyaa. Soo dhowaada, garabkiinaan taagannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Turki baa baddannada difaacahayo, 100 dekadoodoo ciidamadu ay isticmaalaan buu dhisahayaayo. Markaan wada ilmaynay nol kaga ansaxday family businesska. Sheekadaasi waa horay fashilan. Markabkaanu dalal badan buu maray. Dalka Turkigu walaalaanna bilyan Soomaaliya milyanaha maal gashatay. Maantana markii mid walba sharci ka dhaxa ka baxa la yidhi. Horta inaad taa dadweynaha Soomaaliyeed ogaadeenba, fictan baanu naha dalka Turkiga. Halkan waa ka shaqaystaan, wax laga hor yimaado ma leh. Laakiin ayaga dawladdu waxay ka gaabisay dalkii maal gashaday, kuwii ganacsiga ka furtay, kuwii guryaha ka dhistay, kuwii shaqada ka abuuray oo dhan sharciga waa idinka dhacay, waddanka ka baxaa layidhi. Ayagoo cayroo cagamadoobay, qaarna waxay u huleeleen Yurub, qaarna waxay u huleeleen Soomaaliya, qaarna ku bad xiran yihiin weli. Taa laftigeedu aragtideeda in laga hadlay u baahanta maahan. Annagu cidda aan wax la wadaagayno waa inay wax la qaybsanno. Laakiin markabku hadduu yimid oo wax baarayo, haddee waxba lama diidana. Markabku dekadda dhinaca uga xirto, shaqaduna ha socoto. Laakiin inta dekaddii oo dhan la xiro, in madaxdanadii sidii ciyaal aabbahood baabuur cusub soo gaday marna fuulaan marna ka soo degaan, Horumar dalka uma ahan, waa show off taas. Taasaan u arkaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Markaan marka horeysa waxaa jira markab uu Turkiga ku soo xirtay dekedda Muqdisho, taas oo ahayd in ilaalada badda markab ah oo hub iyo haddana waxa ay keeneen markab sahminaya shidaalka. Maxaa kaaga muuqda arrinkaas?
Adeer, sheekadii fashilka ahayd oo nala ku qalday oo ahayd Turki baa baddannada difaacahayo, 100 dekadoodoo ciidamadu ay isticmaalaan buu dhisahayaayo, markaan wada ilmaynay nol kaga ansaxday family businesska. Sheekadaas waa horay fashilan. Markabkaanu dalal badan buu marayay, dalalkii uu marahayaana ka mid ahayn. Waxuu annaga noo keeniyo wuxuu noo soo saa'idiyeyna ma jirin. Sheekadii aan inta wadaninimada nala ku khaldayoo heesaha naloo qaadayoo nala yidhi intaasoo dekadood buu dhisahayaa, ciidamo intaasoo 10 sanaha la tababaraya, ansixiya, annagoon arag yaan cadowga arkin yuu ogaan aan qaf ku siinay, kabacdina ku soo aruurtay family businesska adeer iyo markabkii iska marahayay dalka. Waxaas wax soo irda xirmay ahaayeen, adeer macaane.
Soo lagama yaabo kana inuu sidaas oo kale family business?
100%. Waa maadaama aan wax sharci aho hadda loo marayaba la keenin meeshaan, koley family business unbuu ku socdaa, because baarlamaanka wax sharcigo loo mariyey oo shidaalku leeyahay maba jiraan.
Weyna waa ta la dhisay jidkan warshadaha, isagana waa la dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hawl badanaa socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magaalada waxaa ka socda jidad fara badan oo la dhisaayo, ama kuwa laamiya ha noqdeen, ama kuwa interlooga ha noqdeen, ama kuwa bacaad ahaa oo jidad jay ah loo bedelayo ha noqdeen. Jidad fara badan oo kala duwanaa magaalada ka socda. Waa ku faraxsannahay in aan maanta dhagax dhiggan kala soo qayb galno xaafadda Barwaaqo. Halkan waxaan u jeednaa in dukaamo iyo guryo waaweyn oo si fiican u dhisano inay waddadan ku soo jeedaan, laamigii uu gadaalkeenna maro. Dabcan waddadaanu marka waa waddo muhiima. Inay muhiim tahay na waxaa la ogaa doonaa markii interlogga la saaro oo la dhammaystira hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshada sideedaba inay isku tashato waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Far keligeed fool ma dhaqdo. Maamul hadda bulshadiisa aa ku tiirsanayna hadda maamulna ma noqon karo, shaqana ma qaban karo. Marka maamul iyo bulsho isku tiirsan ayaa wax qaban kara. Aniga dhowr jeeroo meelahan oo kale aan ka qayb galana waa sheegay, waxaan idhi bulsho xunna ma jirto, degmo xunna ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya madax aragti leh oo hoggaamida oo bulshadaas abaabushay u baahan tahay. Marka dabcan magaalada waxaa ka socda jidad fara badan oo la dhisaayo, ama kuwa laamiya ha noqdeen, ama kuwa interlooga ha noqdeen, ama kuwa bacaad ahaa oo jidad jay ah loo bedelayo ha noqdeen. Jidad fara badan oo kala duwanaa magaalada ka socda oo noloshii bulshadaas degan deegaankaas wax badan ka bedelay. Dayniile xaqiiqatan jidad hadda waayahan la dhagax dhigaayo oo interlogya aad looguma aqoon, laakiin waa jireen laamiye, waa jireen. Jidadka interlogyada oo xaafadaha dhexdooda marana aaday muhiim u yihiin. Waxaa kaliya oo maaragtay bulshada markaas adeegsanayda xaafadaha dhexdooda, gaadiidka wadata, socodka, quruxda deegaanka maaragta iyo guryaha inuu maaragta qiimahooda wax ka bedelo, aad iyo aad ayay muhiim u yihiin jidadkaas interlogga oo xaafadaha dhex maraya. Marka waxaa la rabaa iskaashiyaa la rabaa, waxaa la rabaa in dadku ay maaragta isku tagaan oo ay waxooda dhistaan. Markaas ayaa maaragtay ayagana loo ciidami karaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan degmadan Dayniila la yidhaahdaa waa degmo aad iyo aad u ballaaran oo degmooyinka magaalada Muqdisho degmooyinka ugu waaweyn ku jirta, aad ayay u ballaaran tahay. Laakiin maamulka ayaa la rabaa inuu maaragtay qorsheeyo, agaasimo, dadka maaragta uu wacyigeliyo. Dadka markii la wacyigeliyo, la tuso inay waxaana wax fiican yihiin, ayaga dana ugu jirto, waa isku tegayaan, waxbayna samaysanayaan. Maamulka laftirkiisuna dee hadde waa og yahay waxa ka socda magaalada. Marka guddoomiye, aad iyo aadaa u mahadsan tahay adiga iyo maamulkaadu.
Inaad maaragtay saakay waddo interlooga halkan inaan ka dhagax dhigayno oo degmadii Dayniile xaafad ka mida ama waax ka mida inaan ka dhagax dhigayno jidkii interlog ahaa u horeeya xaafadda Barwaaqo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna tusaysaa xaqiiqatan degmada Dayniile inay u soo jeesato shaqo inay qabato, hoggaan maaragtay hawshaas ku hoggaami karana inay heshay. Annagu sideedaba waxaan rabnaa meeshii shalay wax joogeen isbeddel markuu dhacayo oo maamul uu isbeddelayo looguma talagelin ama meeshii inuu joogo ama gadaal uu u noqdo, ee waxaa loogu talagalay horay inuu u socdo oo wixii hore wax ka beddelan uu keeno. Marka saaka waxaa noo muuqata wixii hore wax ka beddelan inay la timid, aragti cusub inaad maaragta la timid. Saas ayay ahayd sida saxdaa oo loo baahnaa oo aad iyo aad annaga aan maaragta u taageerayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo maaragtay magaaladii Muqdisho, maadaama meeshan ay tahay wax walba oo la qabto, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda hoose ha noqote, wanaag iyo farxaday noo tahay. Marka waa ku garab taagannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, adiga iyo shacabkaadaba aad iyo aad baan idiin garab taagannahay, waana kugu dhiiro gelinaynaa inaad maaragta hore usii socotiin. Xaafadaha dambe iyo kuwa halkan ku yaalla iyo kuwa kaloo fogfog intaba waxaa la rabaa sidaan oo kale in maaragtay looga shaqaysiiyo dadka jooga waaxaha oo guddoomiye waaxeedyada. Guddoomiyaha keligiis waxba ma qaban karo, iyo ku-xigeennada ayaa la rabaa inay bulshada dhex galaan, bulshada wacyigeliyaan, bulshada ay u tusaan inay maaragta waxa la qabanaya ay tahay waxay ayagu leeyihiin, guddiyadooda loo sameeyo, lacagahooda ayaga la yidhaahdo maaragtay sida ay u qaadanayaan iyo sida maaragta ay u qarash garaysanayaan ayaga maaragta in loo daayo. Bulshada haddii la kalsooni geliyo oo ay u arkaan waxooda inay wixii ayagu laga soo qaaday meeshay rabeen ay ku baxaydo, diyaar ayay leeyihiin maaragtay waxooda inay la baxaan, oo dee odayaashoodii iyo culimmadoodii iyo dhallinyaradoodii intay laysku geeyo guddiye laga sameeyo, la yidhaahdo akownadooda loo furo, ayagu waxooda ay isticmaalaan, dad ay ku kalsoon yihiin. Dee dabcan bulshada dad aad iyo aad u fiicana ku jira oo ammaano leh. Marka saas ayaa la rabaa dadka inta loo abaabulo waxoodiina maaragta ayagu inay qaataan, adinkuna maaragtay aad maamulkoodii iyo madaxdoodiiyaa tihiine sida waxaas maaragtay loo qoondaynayo iyo sida loo kala hormarinayo aad maaragta majaraha u qabateen hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha sharafta leh oo qiimaha leh, sidaad u hadasheen iyo sidaad ugu soo jeesateen horumarka degmada Dayniile. Laynka rabo degmooyinka inaad ka hortagtiin degmooyinka, ka daba tagtiin degmooyinka tegey oo ku faanaya, ku tartamaya interloogyada ku tartamaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, gobolka Banaadir dhismooyin waaweynoo laamiyaahu ka wadaa magaalada waa soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waddadii hadda Ciise Cabdi waata socota, midii kale hadda tanaa ku tegayda dabcan, midii Oodweyna waa ta la dhisay, jidkan warshadaha isagana waa la dhisi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hawl badanaa socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga marka haddaan aragno bulsho abaabulan oo wax wadata oo diyaar ah iyada iyo maamulkeedii, markaas ayaa insha Allahu tacaala garab istaagaynaa, wax la qabanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan guddoomiye, halkaas ka sii wad hawsha aasaa ka bilow.
Hirshabeelle maanta qof hadduu dhahay ma jirto, cid ka dhegaysanaysa male. Ciddii qaadata Hirshabeella meeshan qariiradan laga saaray ay dhibaato ku noqotayna, macnaheeda awluusan aaminsanayn Hirshabeelle jiritaankeeda saxda ah. Qaladkaas wuu jiray, dowladda Hirshabeellena qalad way u aragtay, laakiin wax walba waxaa dabcan aan kaga qanacnay raalligarayntii uu wasiirku ka bixiyey. Marka boor maanta meel lagu soo dejiyo ama qalad ha ku soo baxa ama si saxan qof ha usoo dejiyo oo si uu ogyahay ha usoo dejiye, Hirshabeelle walaxay u dhutinaysana ma aha. Boor lasoo qoro Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu soo qorayna macnaheeda maku burburayso biidni Illahi tacaala. Dad dhintay oo la dilaa macnaha laga xaltami jiray, macadallaahiye wax qalad ku soo baxay oo wasiir dhan uu yiri waa qalad naga dhacay, wasaaradda ka dhacay, waana baari doonaa yiri, taasna in la qaato waxa waaye waa shardi waaye. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalkii Bariis, waa mahadsanta adiga iyo bahdan TV-ga ee Somali Cable. Hirshabeelle la dagaalanka Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyay aaday ugu jirtay. Labada maalmood u dambeysay inta u dhexayso Balcad iyo Jowhar dagaalo faraha la isaga gubtaa ka socday oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabelle iska kaashanayeen ay kula dagaalamayeen Kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Maalin labaad waxaa booqday madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ciidamada oo dagaalo galay, halkaasuu uu kusoo salaamay wixii uu karaamkiisana uu u geeyey. Marka Al-Shabaab waxay u baahan yihiin in si midaysan looga hortago oo si guud qabaa'ilada hadday tahay iyo dowladdii iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba. Marka xaaladaha guud ee dowladda Hirshabeelle runtii waxay ku jiraan dowlad goboleedyada halista ay mar walba ay la kulmaan oo dhanka amni darrada ah, oo Al-Shabaab ha noqoto ama qabaa'ilo isdagaalayo ama ii sheeg isbaarooyin bulshadii aysan u qaadan karin oo dad maleeshiyaad inta badan ay dhigtaan. Inahaasoo dhan Hirshabeelle way ka jirtaa, laakiin dadaalada la wado oo la rabo in lagu xasiliyana dhan kale waa un aaday u badan yihiin ayadana.
Waa garta. Waayahay, waxaa jirtay qariirada saa ka warhaysaba wasaaradda batroolka ka soo baxday oo wasiirka oo hadlayna uu sheegay in shirkadii daabacaysay oo kala shaqeynaysay arrimahaasi in si qaldan ay usoo saareen, islamarkaana lala xisaabtamay, raaligelinna uu ka siiyey dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay in gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu hadlay, shir jaraa'id ka qabtay, haddii aad daawatay haddii kaleba, islamarkaana uu ka hadlay eedeemo xooggan uu jeediyey dowladda federaalka. Arrintaasi maxaa marba haddii wasaaraddii lafteeda inay raaligelinta ka bixisay xiisadda intaas la-eg u yeelay is leedahay xamaasadda intaas la-eg?
Bariise, horta waa mahadsantahay. Runtii aniga waxaan ahay dadkii ka qayb galay xarag jarka markabka oo meeshaan fadhiyey oo aan joogay. Waxaa dhigsanay laba boor oo waaweyn oo qariiradaha ay ku caddaayeen. Runtii anigii rag saaxiibadii isla markii waa istusnay oo Shabeellaha Dhexa iyo Hiiraan inay mid ku qornayd, midna Hirshabeellaha ku qornaa. Labada boor macnaha midna sidii la rabay oo dowladda Hirshabeelle iyo Soomaaliya guud ahaan maamulada ka jira ay ku qanacsanaan lahaayeen unbuun u daabacnaa. Midna waxaad u malaysaa sida oo wasiirku uu sheegay maamulka dowladda Hirshabeelle qariirada ka horreeyey oo dabcan systemka isaga jiray inay iska soo qaateen qoladii oo wax dadaabacisay. Qaladkaas wuu jiray, dowladda Hirshabeellena qalad way u aragtay, laakiin wax walba waxaa dabcan aan kaga qanacnay raalligarayntii uu wasiirku ka bixiyey ayna ahayd inay cillad farsamo ay ku timid. Runtii qofka ma dhehayno waxa calooshiis ku jiraan aan qaadanaynaye, laakiin waxa isaga uu ku hadlay inaan qaadano waa ku qasbannahay. Wasiirkana waa wasiirkii ka soo jeeday, hadduu xildhibaan yahay hadduu wasiir yahayba, ee dowladda Hirshabeelle. Wuxuu faahfaahiyey qaladaadka meesha ka imaadeen qolada wax daabicisay, adiga as technical inay wixii qalad ay u imaadeen, laakiin wax loogu talagalay aysan ahayn. Waxaan filaa marka dadka deegaanka ee dowladda Hirshabeelle inay arrinkaasi ku qancaan. Buubuunin badanaa laga sameeyey. Dabcan Hirshabeelle jiritaankeeda cid maanta marti looga yahay maaha. Hirshabeelle qof iyo laba qofna wax ay burburin karaan ama ay inkiri karaan.
Maxaa ula jeedaa Hirshabelle cid marti looga yahay ma jirta? Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaan kuu sheegaa walaalkay, Hirshabeelle maanta qof hadduu dhahay ma jirto, cid ka dhegaysanaysa male. Ciddii qaadata Hirshabeella meeshaan qariiradan laga saaray ay dhibaato ku noqotayna, macnaheeda awluusan aaminsanayn Hirshabeelle jiritaankeeda saxda ah. Maxaa yeelay Hirshabeelle oo meel lagu soo qoray Hiiraan ama Shabeellaha Dhexe qoritaankeeda macnaha macno badan ma u samaynayso, oo Hirshabeelle waa wax jiro oo taagan, system dad ay ka dhexayso waayo dowladda federaalkana ay aqoonsan tahay iyo international community-gaba. Saas darteed marka ma aaminsani maanta in la dhahay Hirshabeelle boor laga soo qoray Hirshabeelle macnaha ama lagu mucaarada boqolaala boorarka meelaha la istaagto, laakiin dowladda ka adkaysi badan oo statekii macnaha waa wax jiro oo systematically macnaha la aqoonsan yahay. Marka boor maanta meel lagu soo dejiyo ama qalad ha kusoo baxa ama si saxan qof ha usoo dejiyo oo si uu ogyahay usoo dejiye, Hirshabeelle walaxay u dhutinaysana ma aha. Boor lasoo qoro Hiiraan iyo Shabeellaha Dhex lagu soo qorayna macnaheeda ma ku burburayso biidni Illahi tacaala.
Way dowlad goboleedyada si guud, Koonfur Galbeed ayaa ogeen mar wax dhex maray dowladda federaalka, siyaabo kala duwanna mararka qaar wax usoo baxay oo raaligelino laga bixiyo in buunbuunintooda zaaid ay noqoto. Midan Hirshabelle aan iminka dul taagannahay, maxaa xiisadda intaa la eg u keenay oo xilli xaaladaha lagu jira ay yihiin xaalada doorashooyinkii lafteeda laga warsugayo, shirarkii loo fadhiyo golaha wadatashiga qaranka, Dani aan ogeyn isna hadlay oo si adag u hadlay weliba? Xaaladaha noocan oo kale soo dowladnimada dhibaato kuma noqonaysa haddii statekiiba uu fur ka tuurta?
Horta hadalka Dani uu hadlay macno badan ay ku fadhiso aragtidayda iyo aragtida Hirshabeellaba ma jirto. Haddii oo cid ay wax arkayso, 12-kii Octoobar bishan hadda aan ku jirno ah, madaxtooyada irdeeda waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo lagu taageerayey Maamulkan la magac baxay Hiiraan State, ciidamada dowladda iyo xabado ka ridaayey, shirka madashaa loo fadhiyey, inahaasoo dhanaa dhacayay, dowladdiyaa waxaas dhegaysanaysay. Sida maanta qariiradaas yartaa loo bambooninayo looma bamboonin. Dabcan u malayn maayo marka in oo Deni wuxuu ka hadlaayo ama uu leeyahay ii sheeg waxaa la inkiray jiritaankii, wax saasa wax ka jira male. Maxaa yeele dowladda federaalka ayadaa meesha fadhisay, madaxweynaha fadhiyey. U malayn maa madaxweynahani inuu raalli ka ahaay in wax qaldan meeshaas lagu soo qoray uu qaadanayo. Asigiina un dabcan jawaab wuu un ka bixiyey oo wasiirkiisu wuu la hadlay, ra-iisul wasaarahana wuu la hadlay, waxaana si togan uga hadlay arrinkaas wasiirka batroolka Cabdirasaaq. Dabcan justification uuna sameeyey in la qaatane waa wax walaal loo yahay oo soomaalinimo loo yahay. Dad dhintay oo la dilaa oo macnaha laga xaltami jiray, macadallaahiye wax qalad ku soo baxay oo wasiir dhan uu yiri waa qalad naga dhacay, wasaaradda ka dhacay, waana baari doonaa yiri. Taasna in la qaato waxa waaye waa shardi waaye.
Way markaad eegto dadku sida ay ugu baraarugeen arrimihii sahminta shidaal soo saarista Soomaaliya, jawigaasi quruxda badnaa iyo conflictyadan mararka qaar saan oo kale ku yimaado, markaad eegto maxaa la filan karaa sideedaba Soomaaliya sahmintan marka lagu guuleysto kadib?
Waa mahadsan tahay niyahow. Arrinkan oo khayraadka Soomaaliya ku jiro oo aadka u badan, Soomaaliya marar badan way naawilaysa inay helaan. Runtii waxaana waay guul usoo hoyatay markabkan baaritaankiisii iyo natiijada resultiga la heli doonaba ugu badnaan waxay qaadan doontaa muddo oo 7 bilood, kuna ekaan doonto bisha oo Abril ilaa May. Kadibna waxaa un la heli doonaa khayraadkii oo xilligii uu soo bixi lahay haddana in ay dowladdii iyo walaalaheen Turkiya ay xaqiijin doonaan. Saas darteed marka isteedyada iyo guud ahaanba dabcan waxaa ka yaallo ajanta ah in qaabkii waxaas loo wadaagi lahaa khayraadkaas aynan ku ekaanayn Galmudug inay leedahay aynan ahayn, oo laakiin si guud dalka wax uu leeyahay ay noqon doonto, oo ma noqon doonto canshuur gaar ah ama dakhli gaar oo soo galaya state ma noqon doonto. Shidaalkan wuxuu noqon doonaa wax Soomaaliya oo dhan oo ay wax kala haan doonaan saamigeedii. Dabcan waana waqti un baynu hadda iska qaadan doontaa ilaa 6 iyo 7 bilood baaritaanka iyo natiijada in la helo ay tahay. Ka Hirshabelle ahaan marka dabcan aadaan u soo dhaweynay oo in barnaamijyadaas oo guulaha ah oo dowladda federaalka ay ku tillaabsatay iyo wasaaradda batroolkaba waan ugu mahad celinaynaa in Soomaaliya ay guulo waaweyn oo la taaban karo inay maanta ay ku tillaabsanayso, oo horeyna loo qaban waayey. Dowladaha aniga hore xoogala ay soo jiri jiray, kumeel gaaradii iyo kuwa hadda kasoo reebay ay soo qaban waayeen, in maanta dowladdan ay qabato iyo wasaaraddu waqti gelisayba waan aadaan ugu mahad celinaynaa.